على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
Casharkeennii usuulka weeye, usuul thalaatha kitaabkan. Iclam raximaka allaahu annahu yajibu calayna tacalumu arbaci masaa'ili. Xalayto halkaas ayaanu maaragtay ka soo bilownay ama ka soo maaragtay qaadnay. Marka shiikhu wuxuu ku bilaabay iclam ogow, waa ficil amar, waa duco uu ku ducaynayo shiikhu oo uu kugu ducaynahayo naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Iclam ogow oo baro, raximaka allaahu, allaha kuu naxariisto. Raximaka allaahu, allaha kuu naxariisto. Annahu yajibu, inay waajib ku tahay, ey ana allaha yajibu calayna, inuu alla waajib korkeena nooga dhigay, annahu alamru washa'niye yajibu inuu waajibiyey, yajibu inay waajib ku tahay tacalumu barashada arbaci masaa'ila, afar mas'aladood barashadooda inay waajib tahay. Aluulaa, marka midda koobaad buu bilaabahayaa. Waajib marka maxaa la yidhaahdaa? Waa wax ilaahayna amray calaa sabiili alilzaam. Qofka marka waajibkaas fuliya waa qof amarkii alla qaatay subxaanahu wa tacaala, allana uu ku abaalmarinayo, uu ka abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala. Qofka waajibka ka tagana muxuu mutaystay? Qofka waajib ka tagana muxuu mudan yahay? Lilciqaab, ciqaab buu mudanayaa, ciqaab iyo cadaab ayuu mudanahayaa. Allahuma mustacaan sal salam. Marka haddii rabbi ku idmayo qofkii sameeyana muxuu leeyahay? Alajra walthawaaba, ajar iyo thawaab ayuu leeyahay. Marka waajib inay nagu tahay ogow oo baro. Aluulaa, midda koobaad, alcilmu waa cilmiga weeye. Midda koobaad waa cilmiga. Cilmigan marka waa cilmi khaas ah oo barashada Allah ah subxaanahu wa tacaala. Huwa cilmigu macrifatullaahi, alle barashadiisa weeye. Cilmigu waa barashada alle, inaad alle baratid. See alle u baranaysaa? Matalan alle asmaa'diisaad baranaysaa, sifaadkiisaad baranaysaa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Asmaa'da alle iyo weynidiisa iyo sifaadkiisa, walilaahi almathalu alaclaa. Sidee baad alle u baranaysaa, u baran kartaa? Inaad fiirfiirisid oo aad ku fakertid aayaadka kowniga ah. Ina fii khalqi asamaawaat, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli albaab afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat Waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Inaad fiirfiirisid sidaasoo kale aayaadka sharciga ah. Aayaadku imisay u qaybsamaan? Aayaadku imisay u qaybsamaan? Labay u qaybsamaan. Haddii su-aashaa lagu weydiiyo waxaad leedahay labay u qaybsamaan. Aayaadka koobaad waa aayaadka kowniga ah. Aayaadka koobaad waa aayaadka kowniga ah. Aayaadka kowniga ah. Aayaadka kowniga ah waa abuurka Alle subxaana wa tacala, siduu wax u abuuray, siduu wax u sameeyey, samaawaadka, dhulalka, hameenka, maalinta, siduu geela u sameeyey, siduu dadka u sameeyey, siduu buuraha u sameeyey, wahaakada almujara. Aayaadka labaadna waa aayaadka sharciga ah. Aayaadka labaad waa aayaadka sharciga ah. Labadaas aayadood baa jira, midna waa kowni, midna waa sharci. Aayaadka sharciga ah waa kitaabka Qur'aanka ah, waa wuxuu Alla na faray, waa wuxuu Alla naga reebay. Ayaguna waxay u baahan yihiin tadabbur bay u baahan yihiin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathira. Qur'aanka marka aayaadkan sharciga ah tadabbur bay rabaan. Qur'aankan sharciga ah tadabbur ayay rabaan. Marka macrifada Alle subxaanahu wa tacaala, cilmigu muxuu yahay? Waa Alla subxaana wa tacaala inaad baratid weeye. Sidaasoo kale wa macrifatu nabiyihi, barashada nebiga weeye salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Barashada nebigu maxay tahay? Waa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad baratid, siiradiisa, in haddii Rabbi ku idmay jacaylka nebiga aad jeclaatid, inaad ku dayatid oo aad raacdid, oo aad raacdid nebigu daahiran wa baatinan, daahirkaaga iyo baatinkaaga inaad raacdid. Limaada? Qofka nebiga raaca jannaduu gelayaa, sooma? Man ataacanii, qofkii aniga adeeca jannaduu galay, waman casaanii, qofkii aniga caasiya jannadii waa diiday. Marka sunnada nebiga qofkii ka leexdana waa dhumaa. Sunnada nebiga, kitaabka iyo sunnada, labadaas ayaa la rabaa in aan ku dhegno oo aanu qabsanno. Labadaas ayaa la rabaa inaan ku dhegno oo aanu qabsanno. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, xadiiskii waa isagii ahaa dirbu ku idmahayo, diintaani waa dhammaystiran tahay, qofkii wax ku soo dara waa lagu celinayaa. Macnaha nebigu wuxuu sheegay, Ilaahay wuxuu sheegay iyo wuxuu nebigu sheegay waxaan ahayn qofkii keena hadda waa lagu celinayaa, oo haddii Rabbi ku idmahayo waa uu la laabanahayaa. Marka maxaa la rabaa? Inaan sunnada nebiga goosdambeedka ku qabsanno. Nebigu muxuu yidhi inaan dhahno mar kasta? Muxuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi? Inaan mar kasta nidhaahno. Bidacana aada looga digtoonaado. Bidcu maantayta aad buu u badan yahay, bidcadu maantayta aad bay u badan tahay. Xadaari xadaari, waxa lagu dhumo waa bidcada. Weliba Soomaalida bidcadu aad bay ugu badan tahay. Soomaalidu bidcadu aad bay ugu badan tahay. Soomaalidu bidcada aad bay ugu, bidcada aan ka digtoonaano. Bidcada wax kasta oo nebigu kaa reebay ka har, wax kasta oo nebigu ku faray qaado salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. War ma la fahmay? Bidco waxaa la yidhaahdaa wax uusan Alla sheegin ama nebigu sheegin oo la sameeyo, ama wax Alle iyo nebigu ay kaa reebeen oo aad samaysid adigoo ictiqaadsan. Wax soo kordhin baa la yidhaahdaa. Bidca waxaa la yidhaahdaa wax lagu soo daro diinta, diinta waxaana ku jirin oo lagu soo daro. War ma la kasay? Wax diinta ku jira oo lagu soo daro ayaa la yidhaahdaa. Waxaysan Alle iyo rasuulkiisu sheeginin oo lagu soo daro ayaa bidcada la yidhaahdaa. Marka bidcada aad ha looga digtoonaado. Maantayto weliba aad bay u badan tahay, aad bay maantayto u badan tahay. Ilaahay idin barakeeyo. Waxyaabaha ama sababaha Soomaaliya ay la degi la'dahay bayna ka mid tahay bidcadaasi. Waa yahay. Qodobka saddexaad wuxuu sidaasoo kale waa uu alcilmu, cilmigu huwa asagoo macrifatullahi, Alle barashadiisa weeye, wa macrifatu nabihi, nabiga barashadiisa weeye, wa macrifatu diin alislaam, diinta islaamka barashadeeda weeye, biladillati, adilo aad ku baratid, wa macrifatu diin alislaami. Waa yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi wasalam. Diinta islaamka barashadeeda. Diinta islaamka waa maxay marka? Waa kitaabka iyo sunnada. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii ka dalbada diinta islaamka waxaan ahayn diin kale ka dhigto, diin kale ka dalbada, lagama aqbalayo, waana uuna khasaaray. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintan waa dhammaystiran tahay. Allah subxaana wa tacaala waa uu dhammaystiray. Man axdatha fii amrina, qofkii kusoo biiriya arrinkeennan waxaana ku jirin waa lagu celinaya. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum Ibraahim, wahaakada halmujara. Marka diintan Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, asagaa xifdisanahaya, asagaa ilaalinahaya. Marka waxaa la rabaa in maaragtay Lagu daydo biladilla, adigoo daliil wata. Daliilku waa xaggee? Waa kitaabka iyo sunnada. Kitaabka iyo sunnada siday u fahmeen, siday u fahmeen hee, kitaabka iyo sunnada siday u fahmeen hee, maxaan leenahay? Ajiibu calaya, siday u fahmeen. Ilaan qof kasta aayad ama xadiis waa soo daliishan karaa, laakiin kitaabka iyo sunnada siday u fahmeen laa saxaabadii rasuulka. Saxaabadii rasuulka culamo maaha, culammada waa khalad, sooma? Nin kasta, qolo kasta culumay leedahay, sooma? Shiicadu culumay leedahay, suufiyadu culumay leedahay, qoladan wahaabiya culumay leedahay, kuwan culumay leeyihiin, takfiirku culumay leeyihiin. Iisoo sheeg, 20 gruub baa jira, mogta 100 gruub. Nin kasta wuxuu leeyahay shiikhayga, shiikhayga, shiikhayga. Marka adeer, shiikhaaga xagga la joog. Yaan raacaynaa? Waa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, siday salafkii u fahmeen, saxaabadii iyo taabiciintii. Labadaas waa nagu filan tahay, sooma? Saxaabadii rasuulka waa nagu wada filan yihiin, kulligeen waa nagu wada filan yihiin saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii, haddii Rabbi ku idmahayo. Matalan qur-aanka qof kasta suu raba uma fasiran karo, sooma? Qof kasta suu raba uma fasiran karo. Waa siday u fahmeen saxaabadii nebiga. Qur-aanka awalan nebigaa fasiray, labo horta qur-aanka qur-aan baa fasiray, laba nebigaa fasiray, saddex saxaabadaa fasiray, afar taabiciintii ardada u ahayd saxaabada ayaa fasirtay. Taabiciintoo dhan weliba maaha, waa intii la yaqaano. Afartaasaa qur-aankiisa tafsiirkiisa laga qaadanaya, laakiin luuqal carabiyaan aqaanay, qur-aankii baan fasiraya, sax ma ahan. Tamaam. Marka yaa laga qaadanayaa? Ilahayna wuxuu yidhi: fain aamanuu bimithli maa aamantum, haddii aad u rumaysaan sidii ay u rumeeyeen, sidaad idinku u rumayseen, fain aamanuu bimithli maa aamantum faqad ihtadow. Macnaha sida saxaabada, iimaankii saxaabadana laka rabaa annaga, siday saxaabada u rumeeyeen kaas ayaana laka rabaa. Alawal waa maxay marka waxyaabahana laka rabo? Alawal waa maxay? Waa alcilm, waa cilmiga. Cilmigu huwa macrifat llahi, alla barashadiisa weeye, wa macrifatu nabiyihi, nebiga barashadiisa weeye, wa macrifatu diini lislaami, diinta islaamka barashadeeda weeye, biladilati, adilo maaragtay lagu barto, adigoo adilo wata. Athaaniyatu, qodobka labaad, alcamalu bihi, in lagu camal falo weeye. Wixii la bartay in lagu camal falay rabaan, sooma? Labo, wixii la bartay in lagu camal falo ayay rabaan. Haddaan maanta o dhan wax sheego oo anigu aanan samaynaynin, ka warrama? Waa dhibaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa tafcaluun. Maalinta qiyaama dadka ugu horreeya naarta lagu gurayo waa dad wax bartay, wixii barteenna aan ku camal falinin. Marka cibaadadaa naloo abuuray inaan camal fallo. Athaalithatu, qodobka saddexaad, addacwatu ilayhi, waa dacwada in dadka loogu yeero, wixii aad baratay dadka inaad ugu yeertid. Addacwa athaalithatu, addacwa. Addacwa waa qodob aada muhim u ah. Dacwadu marka qofaan cilmi baran dacwo ma samayn karaa? Waa maya. Awalan waa inaad cilmiga baratid. Carruurtaada wax uma sheegi kartid, hooyo wax uma sheegi kartid, aabba wax uma sheegi kartid, qofna waxba uma sheegi kartid. Marka dacwadaas cilmi bay u baahan tahay. Cilmiga markaad faratid oo aad ku camalfashid, waa inaad dadkana gaarsiisaa. Addacwa ila Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah. Allahu akbar. Waa hadigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Waa wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu nebiyada uu u soo diri jiray, waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyada uu u soo diri jiray weeye. Marka waxaa la rabaa, maadaama Ilaahay ambiyadiisii oran jiray ordaha u taga, midka kaafirka ah, midka awoodda leh, kulli dacwada in la gaarsiiyaa la rabaa, midka yarka ah, midka weyn. Ya idhabaa ilaa fircawna inahu daqaa faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha. Marka dadka dacwada marka loo sheegayo, xikmad baa la rabaa in la isticmaalo, xikma, tartiib iyo qabow iyo liina ayaa la rabaa in la isticmaalo. Tamaam. Khaasatan dadka macaasida ku jira, khaasatan dadka macaasida ku jira waxaa la rabaa in loo qaboojiyo. Qodobka ugu dambeeya afartii qodob muxuu yahay? Waa in alsabru cala aladaa. Alraabicatu alsabru cala aladaa fiihi, wixii dhibaato ah in lagu sabro. Sabirku waa wax aada u weyn. Sabir maxaa la yidhaahdaa? Waa naftoo la xabiso.
Sabir maxaa la yidhaahdaa? Waa nafta oo la xabiso, nafta oo jeel la geliyo waaye. Sabir maxaa la yidhaahdaa? Sabirka maxaa la yidhaahdaa? Waa nafta oo la geliyo hee xabsi lagu rido. Waa nafta xabsi lagu rido. Maxaad ka xabisaysaa? Wixii Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka soo horjeeda, wixii Ilaahay uu diiday inaad ka xabistid, wixii xumaana. Xanta in laga xabisay rabtaa, beenta in laga xabisay rabtaa, dembiga in laga xabisay rabtaa. Tamaam. Waxaasoo dhan musalsalaadka soo gelaya, wixii isha laga daawanayo, waxaasoo dhan in laga xabisay rabtaa naftu. Waxaasoo dhan in laga xabiso ayay naftu rabtaa. Waayahay, in cilmiga lagu xabisay rabtaa, sooma? Naftu cilmiga in lagu xabisay rabtaa. Cilmiga barashadiisu qof kasta ma baran karo, cilmiga barashadiisu qof kasta ma awoodi karo. Limaada? Qofkii waa mashquulayaa, waxbaa kugu imaanaya, hawl baa kugu imaanaysa, waxbaa kugu imaanaya. Marka waxay rabaa cilmigii in lagu sabro. 10 mashkuul baa kugu imaanaya, iska daa wax kale. Cilmiga qofka shaydaanku marbuu ku imaanaya, markaasuu ku leeyahay: Adiga shiikhadaad tahay, adiga shiikhaad tahay, adiga qof weynaad tahay, halkan haddaad intaa wax soo qortid khaladid, ya haddaad intaa wax soo qortid khaladid, waa lagula yaabayaa. Marka kir baa la rabaa inaad tirahdid, shaydaanow yur baa la rabaa inaad tiraahdid. Yaa waxaan u qorayaa alla dartiis u samee. Marka yaa waxaan u samaynaysaa? Markaas haddii aad shaydaankaas aad uga baqdid, camalkaaga ikhlaas ma aha. Wixii aad samayn lahayd haddii aad ka cabsatid, yaad uga cabsatay? Ma alle mase dadka? Dadkaad ka cabsatay, sooma? Camalkaagii marka ma ahan ikhlaas ma ahan. Marka wuxuu rabaa in la sabro oo aan dadkan la fiirinin. Soomaalidan yararkaayo maaragtay madmadow waxba ha fiirin, iyo Afrikaankan ha fiirinin dadkan. War ma garateen? Ilaa alla weyne waa nagu filan yahay, Allaha la fiiriyo subxana wa tacaala. Sidaasoo kale cilmigii qofkii waa ku adkaanaya, qofkii waa gafaya, waa khaldaya, waa kugu adkaanaya. Qof kasta marka ma ka bixi karaa? Maya. Qof geesi ah baa ka bixi kara, qof geesi ah baa ka bixi kara, macnaha qof ku sabray. Adiga marka Alla waa kugu fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Marka hore cilmiga ama Qur-aanka waa kugu adkaanaya, waa ku jirtaa walcasri, waa noo soo socotaa. Cilmiga ama Qur-aanka waa kugu adkaanayaan. Qul acuudu birabbi nnaas dheh, gula gula-u, qul acuudu, war acuudu dheh, gula uudu, acuudu dheh, waa kugu adkaanaya. Akhi, iga maalin dambe kuma laaban kara. Waad ka hartay. Markaad ka hartay, qofkaasi miyuu ku sabray? Qofkaasi ma ku sabray? Kuma sabrinin. Marka qofkaasi waa ku fashilmay waayo. Laakiin maalintii labaad buu soo laabatay, markaasaad ku celisay cawdu, war maya, cawdu dheh. Maalintii labaad baa lagu celiyey, maalintii saddexaad, maalinta afaraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii qofkiibuu u furayaa. Limaada? Sabirkii buu la yimid, imtixaankiibuu ku guulaystay. Anigu intaan hawshaas arkayna way ka badan tahay 100 qof dadka aan arkay ku sabray oo ku guulaystay. Qisadii u dambaysay waxay dhacday daraad ama tii ka horreysay ayay dhacday. Gabar ka mida gabdhaha kitaab baa la xifdinayey, magaciisa la yidhaha Tuxfatul Atfaal, oo maalinta Sabtida la akhriyo. Kitaabkaas gabadhii waa kari weyday, gabadhii waa kari weyday, waa kari weyday. Markaasay u soo qortay gabdhaha qoraal: "Walaalayaalow, unigu waa kari waayey, waa iska oynaya, waa iska oynaya in dadkii wada xifdiyeen, aniguna kari waayey, iisoo duceeyey," tiri. Gabdhihii waa duceeyeen. Kow, ducey heshay, waxeedii bannaankay keensatay. Labo, dadaal bay samaysay. Dadaalkii markay samaysay, hameenkii waxaan arkaya qoraal lasoo qorayey walaashaas Buhaysha, Buhaysa gabadha wadata iyo ayadaa meel isla tegey. Carruurtii miyay seexisay? Ma aqaan. Carruurtii waxay ku samaysay ma aqaan waxay ku samaysay. 4 saac baa waxaa la yidhi kama aysan kicin kombyuutarkii. Kombyuutarkii bay 4 saac dul fadhiday. Labadoodaa marka subcinaya, labadoodii waa subciyeen, waa subciyeen, ilaa markii dambe ay u keentay kalfaatixa. Maalintii dambey timi, markaas waxay tiri: "Dadka anaaba oo akrinayaba." Allahu akbar. Maalintii dambe waxay tiri: "Anigaaba akrinayaba, anigaaba macalimad ah." Allahu akbar. U fiirsada, waaxid cala sabuura, gabadha warkeeda inta la socotay, waaxid cala sabuura. Haddii ay gabadhaas ka hari lahayd maalintaas, dee tareenka waa ka dhici lahayd, sooma? Laakiin halkaa maxay ku gaartay? Waa sabirka weeye. Halkaa waxay ku gaartay Waa sabirka ay ku sabirtay. Marka weligaa ha is oranin waxba ma tihid. Sibawayhi waxaa la yidhaahdaa kitaabka naxwaha, waa ninka ugu khatarsan ee naxwaha, culuumul naxwaha, tafsiirkana aad naga maqashaan marmar annagoo keenayna. Waxaa shiikhu ahaa Maxamed Khaliil Alfarahimi, waa xagga luuqadda nimanka ugu khatarsan. Asaguna wuxuu shiikhu ahaa Aljazari, Imaam Aljazari baan rajaynayaa. Marka si naxwihii baa ku adkaaday bacd alculamaa, walow ay yidhaahdaan sarfiga ayuu ahaa wixii ku adkaaday sarfiga. Marka waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, markaasuu niyad jabay, wuu seexday. Wuxuu arkay quraanjo fuulaysa derbiga, quraanjo fuulaysa derbiga. Quraanjadii waa soo dhacdaa, waa ku laabatay, waa soo dhacday, waa ku laabatay, waa soo dhacday, waa ku laabatay, waa soo dhacday, waa ku laabatay, waa soo dhacday quraanjadii. Asaguna meeshaanu fadhiya, quraanjaduu daawanaya. Markay intaas oo jeer quraanjadu soo dhacday, markii dambe way gudubtay oo meeshii u socotay derbigiibay quraanjadii fuushay. Allahu akbar. Markaasuu yidhi, quraanjadaasba intaasoo jeer bay xawishay, adiguna xawil, adiguna xawil. Waa kacay, daruustii buu bilaabay, wuu xawilay ilaa uu noqday imaamka xagga luuqadda, ilaa uu noqday imaamka xagga luuqadda looga dambeeyo, luuqa alcarabiya. Marka wax kasta waxaa lagu gaaraa muxaawala, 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 isku day. Weligaa dad aad la socotid ha ka harin. War ma garate? Dad barnaamij aad la bilowday weligaa ha ka harin, weligaa ha ka harin. Waa igu adkaaday, ku sabir, Ilaahay bari, ku sabir, la tasho qofka darsiga akhrinaya, dadka kaa khibrad badan la tasho, u sheega dhibaatada, tamaam, la tasho, u sheega wakaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala sabirkaas sababtiisa jannada aad ku gelaysaa, sabirkaas sababtiisa ayaa jannada aad ku gelaysaa. Marka cilmigu wuxuu rabaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixulmuslim ku sugnaa wuxuu lahaa, ma awoodo cilmiga jirka raaxada raba, macnaha jir raaxa raba cilmi ma awoodo. Xadiis macnihiis uu sidaas ahaa. Qof raba inuu seexdo, qof rabo in waxa uu ku celceliyo diidaya, qof oo tiibtoobay jalalaad, jalaatadii baa ku ag taalla, tallaagadii baad habba intaad soo jeedid baa rabta inaad xabada intaa ku dhufatid aad saaxatid. Tee qofkaas cilmi ma gaarahayo, qofkaas cilmi ma gaarayo. Wuxuu rabaa in loo sabro ayuu la rabaa, in loo sabro ayuu rabaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale sabirka waxaa ka mid ah inaad ku sabirtid cibaadadii, salaadii, istikfaartii, adkaaru sabaax walmasaa. Wallaahi, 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 qofkii ku sabra adkaarta inuu akhristo oo salaadaha jamaacaadka ilaaliya, Ilaahay adka dhibaatadaas buu wuxuu uga badbaadinayaa shiddo oo dhan. Shalay galab baa waxaa igu dhacday qiso. Salaad baan ka soo baxay masaajid, waxa igu jiray dhegtayda marka iPod baa igu jiray, Sheekh Cuthaymiin baan dhegaysanayey. Laamigii baan isiri jar marka, subxaan Allah, gaari weyn baa aad iiga fogaa. Laamigii markaan jaray gaarigii waa iga fogaa, laakiin mid kaloo ka hooseeya hoos ka soo baxay, mid kaloo ka hooseeya baa hoos ka soo baxay. Alxamdulilah, laakiin adkaartii baan soo akhristay. Wacalaykum assalam waraxmatullah sheekh, kayf? Alxamdulilah, baaraka Allah fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala waan arkay wuxuu igu badbaadiyey adkaartii aan soo akhristay. Ilahay wuxuu igu badbaadiyey adkaarta. Markaad soo akhristid, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku badbaadinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku badbaadinaya. Adkaarta waa muhim, dhibaataduu kaa badbaadinayaa, sharkuu kaa badbaadinayaa, wax kasta buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinaya. Adkaarta marka ha lagu sabro, markaad ku sabirtid dhibaato iyo shido oo dhan baa Ilaahay kaa badbaadinaya. Xijaabka sabir buu rabaa, sooma? Xijaabka in lagu sabruu rabaa. Gaaladii waxay ku leedahay, gaaladii baa lagu leeyahay, keer baa lagu leeyahay, xagga waad baqaysaa, wahada kada almujarad. Laakiin qof adag baa uga bixi kara xijaabka inuu ku sabro. Xataa axyaana shaydaanku wuxuu ku sheekeynayaa islaam baad u ekaanaysaa haddaad xijaab ka noqotid, islaam baad u ekaanaysaa xijaabka. Xataa shaydaanku marmar sidaas ayuu kugu sheekeynayaa. Limada wala ma garateen? Marka waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmaayo in lagu sabra ayaa la rabaa. Sawirka ugu daran, siday gabadha Umu Yuusuf soo qorayso, sawirka nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa ku soo aroortay, sooma? Ya axaadiis baa ku soo aroortay sawirka. Haddaba marka Ilaahay ha barakeeyo ee gabadhaasi xasuusay sawirada kusoo qortay, Ilaahay xifdiyo. Marka maadaama ay axaadiis ku soo aroortay wixii nebigu uu diiday in laga fogaadaa la rabaa, sooma? Wixii nebigu diiday in laga fogaaduu rabaa. Laakiin shaydaankii waa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay quruxdaada hala arko. Shaydaankii waa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay guur baad ku helaysaa. Shaydaankii wuxuu ku leeyahay waa nin qurux badan ama gabar qurux badan ha lagu dhaho. Shaydaankii xagga xagga xaggu kaa soo gelaya, markaasuu waa keen ha lagu dhaho. Markaasuu qofka shaydaankii weliba wuxuu ku keenayaa shubahaad. Dacwaan wadaa, dacwaan ku wadaa, anigu nin baan ahay, anigu keer baan ahay, anigu kaasaa xija. Aniga gabar baan maalin kala hadlay, waxaan ku yidhi waqtigii iska qaad sawirka. Markaase waxay tiri waxaan u wataa dacwaan fidinaya. Saan adiga see dacwo u fidinaysaa? Waxay tiri xijaabka aan qabo baan waxaan rabaa gabdhaha inay arkaan xijaabkan iyo shareerkaygaan in lagu daydaan rabaa. U fiirsa meesha shaydaanku kasoo weeraray. Xijaabkaygaan iyo shareerkaygaan marka la arko inay gabdhuhu wada qaataan baan rabaa. War adiga waxba kaama gelin wixii qaadanaya iyo wixii ka tegaye, adigu wixii lagaa rabay iska har. Marka macnaha macaasi oo dhan in laga sabra ayuu rabaa, macaasida iyo dunuubta in laga sabruu rabaa. Walaalayaal, ha laga sabro. Sidaasoo kale cibaadada in lagu sabro, macaasida lagu sabro. Sidaasoo kale sabirku waxaa ka mid ah dacwada in lagu sabro. Dacwada dhib baa kaa soo gaaraysa. Nebiyadii Ilahay marka Ilahay wuxuu odhan jiray fasbir ina wacda Allahi xaqun, fasbir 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 fasbir. In lagu sabro, dacwada lagu sabray rabtaa, sooma? Dacwaan filinaya haddaad tirahdid meel kastaa lagaa soo weeraraya. Qof adag baa marka ka bixi kara, qof adag baa ka bixi kara. Meel kasta dacaayad baa lagu sameynaya, magaciisa lagu sameynaya, shidaa lagugu sameynaya, problem dhib baa lagugu sameynaya, xarig baa lagugu sameynaya. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala sidaas buu ambiyadiisa u dardaarmi jiray: fasbir ina wacda Allahi xaqun walaa tastakhafanaka aladiina laa yuuqinuun. Fi suurati Ruum bay ahayd baan rajaynaya. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Maxaa lagu soo gabagabeeyey aayaddaas? Ya idfac bilatii hiya axsan, iska sabir. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Tamaam. Wamur ahlaka, nabiyullaahi saalixi Luqmaan markuu dardaarmayay, wamur ahlaka wamur bilmacruufi wanah can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka, markuu wiilkiisa u dardaarmayey. Dacwadu waxay rabtaa in lagu sabro. Qofka marka yidhaha dacwaan samaynayaa, waxaa ku soo weeraraya intaas oo dhibaato. Haddaad tiraahdid iclaam baan qabanayaa ama dad baan wax u sheegayaa, intaas oo meelood baa lagaa soo gelaya oo lagaa soo weeraraya. Haddaad tiraahd dariskaygaa wax u sheegaya, marka qofkii yidhaahda ha u diyaar garoobo hawshaas, hawshaas ha u diyaar garoobo. Annaga khaasatan arrintaas khibrad badan baan u leenahay oo aan usoo marnay, ilaana la ku yidhi hubbay gadayaan dowlad. Macnaha qolal baan dacwo u tagnaa, sooma? Qolal baa tabliiq loo tagaa. Qolalkii qabiilkii joogay baa waxaa la yidhi nimankaas Altaqwo la yidhahda qabiilkiinabay hub, qabiil kaley hub u gadanayaan, u gadayaan oo qabiil kaley taageeraan. U fiirso macnaha meesha shaydaanku gaaray, meesha shaydaanku gaaray. Waxa samaynaya ma dad caamaaba ah? Yaa wey dadka waxaa samaynaya? Waa dad wadaadda ah oo garkoodu uu jilbaha u joogo. Tiifiyada hadday kasoo baxaan garkoodu wuxuu joogaa xudunta buu joogaya, garkoodu joogaa. Ninkaanaa been sheegaya cid odhanaysa ma jirto. Macnaha marka shaydaanka cid kastuu kaashanaya, wadaad buu kaashanaya, mid. Marka adiga waxaa la rabaa inaad hawshaada aad wadatid baa la rabaa. Ya alqaafila tasiir waalkalaabu yusiix, qaafiladaadu ha socota. Addacwa ila Allah, eeyadu marka ha qayliyeen waa waa waaw waa waa waaw. Gidaarka haddaad masaajidka u socotid oo eygu qaylinaya, ma kasoo laabanaysaa? Maya, masaajidkaaga u soco. Adiga hadaf baad leedahay, u sabir wax kasta iyo dhibaato kasta iyo shiddo kasta u sabir, dantaada iyo hawshaada u wado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa qof wax yeeli kara ma jiro. Qof waa lagu dhibaya, waa lagu tijaabinaya magaciisa cilmiga sidaasoo kale problem baa kugu imaanaya, shiddaa kugu imaanaya. Wixii in lagu sabra ayay rabtaa. Weliba waxyaabahan soo aragnay haddaan idinkaga sheekeeyo altaqwa, waxyaabaha aad kulligiin og tihiin, haddii qof muhima uu tago saddex baa booskiisa timaado. U fiirsada dacwadaya, wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, qof haddii intuu xanaaqo, macnaha jambal baa loo tuuray, wixii buu qaatay, waa xanaaqay, saasaa lagu lahaa. Qof kaluu ka xanaaqo walaalkiisa, waxaa booskiisa timaada afar qof oo ka firfircoon oo ka daacadsan oo baa boos. Anigu waa baqaa, anigu aniga ma idinla hadlaya, lafahaygaan u baqaa. Aniga idinla hadlaya, aniga idinla hadlaya, haddii aan xanaaqo ama aan tago ama magiciisiyo, waan aaminsanahay oo waan ogahay 10 xanafi baa imaanaysa. Limaada? Waxaan Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna cid uma waayin, laakiin annagaana laku fiirinaya subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay cid uma waayo. Haddaba qof kasta wixii dhibaato iyo shido iyona ku sabir, wixii dacaayad oo lagu dacaayadana hadda u sabir. Sidee baad janno ku helaysaa? Waa inaad u sabirtaa wixii dacaayad ah, waa inaad u sabirtaa wixii dhib ah. Wax kastaa lagu leeyahay, wax kastaa lagu oranaya, wax kastaa lagugu samaynaya. Limaada Nebi Maxamed miyaad ka fiican tahay adugu? Nebi Maxamed baa lagu yidhi sooma, waa faaliyo, waa saaxir, waa beenlow, waa kaadib, waa magaciisi, xooluu doonayaa, gabar baan ku siinaynaa, midka noogu lacag badan baad noqonaysaa, mid gabadha noogu fiican gabdhahan, wax kastaa nabiga lagu yidhi salawaatullahi wasalaam. Adiga marka wax kasta oo lagu yidhaahdo ha u joojinin, hawshaada wado. Tamaam, hawshaada waa inaad wadatid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Marka haddii ay laga helo dacwada laba shardi, shardiga koobaad bidcada inaysa soo gelinin, bidco inaysa soo gelin iyo macaasi, macnaha alikhlaas walmutaabaca, labadaas weeye. Alikhlaas dacwadda haddii laga helo oo Ilaahay wejigiisa ay tahay, macnaha Ilahay wejigiisa maxaa soo gelaysa? Dacwadda haddaad u leedahay ha lagu yidhaahdo gabar fiican ku hel ama wiil guur ku hel, yaa gabadhan waa gabar fiican si fiican u shaqaynaysa, alla Ilaahay adirbu ku idmaayo nin fiican yaa ama qur-aan ku akhri, taasi ma aha mid ajar laga helaya, naar baa lagu helaya, naar baa lagu gelaya. Alla Ilahay ha la yidhahdo shiikhu waa gabar fiican ku hel, yaa ayadana ikhlaaskii ma ahan, bal naar baa lagu gelaya, naar iyo cadaab ayaa lagu mudanaya. Awalan inay noqoto waxaan inaad thawaab iyo ajar aad ka heshid, ma garatay? Marka sidaas oo kale inay mutaabaca noqoto, mutaabaca in laga helo jidkii nebiga dacwaddu inay waafaqsan tahay, hadyigii nebiga inay waafaqsan tahay, macnaha bidaca in laga ilaaliyo, wixii bidca ah in dacwadda laga ilaaliyo. Arrimahaasoo dhan bay rabtaa dacwadda Ilahay subxana wa tacaala, xikmad in lagu wado. Marka qofka dacwadda dhahaya meelo badan baa dhibaatada uga imaanaysaa, ama xag qabiil baa uga imaanaysaa, ama xag dhibaatay uga imaanaysaa, ama xag dacayad, meel kasta dhibaatada uga imaanaysaa. Marka waxaa la rabaa waxaas inaan loo joojinin oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiis loo wado. Ilaahayna waa difaacanayaa mu'miniinta iyo dadka ahlu khayrka ah. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waddaliilu waxaa daliil u ah marka qowluhu tacaala walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Walcasri casarkaan ku dhaartay, ina alinsaana bini aadamku lafii khusrin khasaare kulli sugayin kulligood, ilaa maahane aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wacamiluu saalixaati camalka saalixa la yimid, watawaasaw isu dardaarmay bilxaqi xaqa waa dacwadii, watawaasaw isu dardaarmay bisabri sabirka. Afartaa qolaa badbaaday oo aayaddan qur-aankaa sheegtay. Afartaas qolo ayaa maaragtay badbaaday oo aayaddan qur-aanka ah ay noo sheegtay. Afartaas qolo ayaa badbaaday, inta kale ma aysan badbaadinin. Qaala wuxuu yidhi Shaaficiyu, Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: low maa anzala Allahu hadduusan Alla soo dejin xujatan xujo calaa khalqihi khalqigiisa usoo dejin ilaa hadihi suura suuraddan mahane lakafathum way ku filaan lahayd. Shiikh marka haddal hadduu sheego hadalka kitaabka iyo lambarkiisi baa la raadinaya, sooma? Wadaad hadduu hadal sheego wadaadka meeshii uu ku sheegay baa la raadinaya. Matalan atharkan oo kale wadaadka uu noo sheegay kutubtii kuma qora. Marka sheikhu Ilaahay xifdiyo, kitaab kutubtiisa kor buu ka akhrin jiray, macnaha kor ayuu ka akhrin jiray. Qofkan hadduu maskaxda wax ka akhrinayo alfaadii waxba waa laga yaabaa inuu isdhaafiyo. Marka laakiin sida ku qoran haddii Rabbi ku idmahayo Imaamu Shaafici kitaabkiisa Alum, Majmuuc Alfataawa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, kutubta haddii Rabbi ku idmahayo fi Tibyaan, Igaatha lilhufaan, Almasaa'il maaratay Samaac liibnu Qayim. Low fakara annaasu, dadku sidaana ugu qoran. Marka sida saxda ah waa sidaan: low fakara annaasu, dadku hadday ku fakari lahaayeen, kulluhum dhammaantood, fii haadihi suura suuraddan, waa kala laba soomaa labadaas hadal, hadduusan Alla soo dejiyeen iyo dadku hadday ku fakeri lahaayeen waa laba hadal, farqi baa udhexeeya. Marka hadalkan ayaa sax ah: low fakara annaasu, dadku hadday ku fakeri lahaayeen, fii haadihi suura suuraddan, lakafathum way ku filaan lahayd. Xataa Riyaadu Saalixiinka waa ku jirtaa Imaamu Nawawi, baabu tacaawunu cala albiri waltaqwa, qofkii haysta waa ka fiirin karaa, ama maaragtay tafsiir Ibnu Kathiir fii suurati Walcasri waa soo marnay. Fii suurati Walcasri tafsiirkeeda Ibnu Kathiir waa soo sheegnay markii aan soo maraynay. Marka arrimahaasoo dhan ayaa la iska rabaa. Halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala, maadaama xalayto aan la duubinin, maadaama tafsiirka xilligiisii la dhaafay.